لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxada ayaa laga dareemayaa qeybaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab, waxayna muslimiintu labada ragcadood ee sunnada ku oogeen masaajida saaka, iyadoo aysan jirin garoomadii la isugu imaan jiray cabsi laga qabo xanuunka adduunka aafeeyey dartii.
Waa maalinta mudan in ayada xaflad loo sameeyo, in maaragtay takbiirta la qaado, in Ilaahay la weyneeyo subxaanahu jala jalaaluhu.
Culimada Soomaaliyeed ayaa muslimiinta ugu bishaareeyey fadliga iyo farxadda maalinta ciidda.
Marka dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay iscafiyaan, inay maaragtay takbiirsadaan, inay ciidaystaan, inay farxaan, inay dhar cusuban carruurtooda iyagaba soo xirtaan ninkii heli karo, in jidka isdaba mariyaan oo jidkay ku imaadeen mid kale ay ku galbadaan.
Masaajidii maanta laga oogay salaada ciidda waxaa ka mid ahaa masaajidka weyn ee Muslim ee xerada qaxootiga Dhagaxley oo aan ka mid ahaa muslimiintii salaada ka qayb galay.
Allahu akbar. Allahu akbar.
شهركم هذا في بلدكم هذا، ألا إن كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي موضوع، ودماء الجاهلية موضوعة.
Muslimiin badan oo faraxsan ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Waxaan la qaybsanayaa farxad iyo damaashaad iyo raynrayn. Waxaan la qaybsanayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel ay joogaan.
Maasha Allah, iidihii hore farxadaan kusoo idi jirnay oo garoomaha aadi jirnay, maadaama wax la sheeg sheegay Ilaahay cudurkan Ilaahay ka maangalnay, Ilaahay ka soko hadda waan faraxsannahay, maadaama maanta iid Arrafa ay tahay oo xilli jimcada ay kusoo toostay, waan faraxsannahay. Muslimiintana meel bay u joogaan waan salaamaya.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida.
Dhammaan dadka muslimiinta ah ummadda Nebi Maxamed meel ay joogaanba inta codkayga uu gaari karo anoo u tahanidaynayo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida, ciid barakaysan ku ciida, kumanka la xoreen Allah idinku daro. Ciiddaas tahaniyadeeda bashbash iyo barwaaqo ku ciida, ciidan ciideeda nabad Allah idinku gaarsiiyo.
Waxay ka sheekeeyeen faraqa u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore.
Ciidihii hore waxay kula duwan yihiin farqi weyn baa u dhexeeya, weli khaasatan ciidda haddaan soo dhaafaynay ciidan farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah ciiddii hore muslimiinta way kala xirnaayeen. Muxuu ahaa bisha Ramadaan markay noo dhammaatay, xilligii muslimiinta ay muxuu ahaa xaflad ay samaysan lahaayeen oo ay isku tahniideyn lahaayeen oo farxaddii ay wadaagi lahaayeen, waxaa kala xiray xanuun la yidhahdo coronavirus kala xiray. Laakiin ciidan iyadoona ay jirin muxuu ahaa damaashaad badan iyo in laisku yimaado garoomada laiskugu yimaado iyadoo jirin, haddana tii hore way dhaantaa.
Inkastoo sidii shaaricii hore iyo bannaanadii aanan tegin oo aanan ku ciidin, haddana ciid wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo Ciidul Adxa ah oo aan masaajidkiiyo bannaankiisii baan ku ciidnay, waana ku faraxsanahay.
Bulshada ayaa muujiyey farxad badan, waxayna u muuqdeen kuwo u hoggaansamay amarkii dowladda iyo bahda caafimaadka ee kala fogaanshaha iyo qaadashada afxirka.
Ciiddii hore masaajid xataa lasuma imaanin, meel isugu yimid male, adduunka oo dhan qan buu ahaa. Waxaad moodaa cudurkii weli wuu jiraa, laakiin dadku la qabsadeen, la qabsi wax la dhaho. Marka ciidantii hore way dhaantaa. Ilahina waxaan ka baryanaa inuu islaamka iyo mujtamaca muslimiinta meel walba joogaan cudurkan uu ka badbaadiyo. Marka waxay ku kala duwan yihiin ciiddii hore nin ciid maqlayba ma jirinba hadda, laakiin ciid waxoogaa way soo yar ifaysaa, waxaad malaysaa in dadku soo noqonayaan. Markaan taas saasay kaga bedelan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa loo rajiyey horumar, barwaaqo iyo dowlad wanaagsan.
Waxaan salaamayaa mujtamaca Soomaaliyeed ee sanadkii 30aad inuu galay aad moodo iyagoo dowlad la'aan oo dowlad fiican haysan. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo in ciidan ciideeda dowlad caadila iyadoo leh waddankeena Ilaahay uu sameeya. Ilahay kaa insha Allah.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.